Dilka marxuumkani ayaa habeennimadii xalay ka dhacay xaafadda Kraaifontein oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Cape Town ee waddankani South Africa. Meydka marxuumkani ayaa laga helay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala tuuladani Kraaifontein. Lama oga cidda dishay marxuumkani oo jirkiisa ay ka muuqdeen dhaawacyo aada u xooggan. Marxuumkani ayaa xilliga la dilayay ka soo laabtay xaafadda Biyaafal oo ah xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay. Mid ka mid ah ehelada marxuumkani ayaa TV-ga caalamiga Universal kula hadlay goobta uu aaska ka dhacayay, una sharaxay qaabka ay wax u dhaceen.
Shalay 7 saac.
Okay, goormaa la idiin sheegay in la dilay marka?
Xalay 4 saac noo soo sheegay.
Haye, marka yaa idiin keenay marka in la dilay?
Booliska noo soo sheegay in meesha uu yaalo meydkiisa.
Haye, waa gartay. Wiilkan meesha ma ku shaqaynayay mase wuxuu ahaa safar ah?
marti oo la Wiil marti oo annaga nala joogo.
Imise ayuu jooga dalka marka?
Ya?
Imise ayuu jooga dalka?
Adiga 3 bilood uu jooga.
Allah u naxariistay marxuumkani ayaa galabnimadii maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee ku yaala magaalada Cape Town. Marxuumkani dilkiisa ayaa ku soo aadaya xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ismaaciil Cabdulle Sibriye, TV-ga caalamiga Universal, Cape Town.